Ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawiisley oo dagaal kula jira Al-Shabaab ayaa diiday inay soo dhaweeyaan madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Tan iyo xalay ayaa la waday isku day ku aadan sidii loogu qancin lahaa in ay deegaankooda Teedaan kusoo dhaweeyaan Guudlaawe iyo Dabageed, balse ciidamada deegaanka ayaa si adag uga soo horjeestay. Ciidamada ayaa dagaal qaaday markii ay hawada soo gashay diyaaradii siday Cali Guudlaawe iyo Dabageed, waxaana safarkooda ay u weeciyeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Mana jirto wax soo dhaweyn ah oo ay la kulmeen labada mas'uul, sida ay Hiiraanweyn u sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan Hirshabelle iyo dowladda federaalk Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.